Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo alaabaad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalka xilligan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay qarax caawa fiidkii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo ciidamada amniga gobolka Banaadir oo faahfaahin ka bixiyey qaraxaasi ka dhacay magaalada Muqdisho ee jugtiisa laga maqlay qaybo badan oo ka tirsan gobolka Banaadir. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen oo lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho xilli lagu wado inuu ka qayb galo shirka golaha wadatashiga qaranka ee Ra-iisul Wasaare Rooble uu ku baaqay. Wasiirka amniga xukuumadda xilgaarsiinta oo warqad la yaab leh u diray taliyaha ku-meelgaarka hay-adda NISA Yaasiin Farey, kuna amray in ciidamada NISA ay isaga baxaan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Haddaba waa maxay sababta go'aankaasi wasiirka amniga iminka oo ay taagan tahay khilaafka Farmaajo iyo Rooble uu u soo saaray? Sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan xiisadda u dhexaysa guddiyada doorashooyinka oo mar kale cirka isku sii shareertay. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horreynay, daawadayaal, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax lagu soo xiray gaari waxlaha qarxa laga soo buuxiyey oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo jugtiisa laga maqlay xaafado ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Gaariga ayaa la sheegay inuu qarxay xilli uu marayay meel u dhow isgoyska Baar Ubax ee degmada Howlwadaag, waxaana qaraxaasi kadib gaariga ka kacay dab xooggan, iyadoona goobta ay ka bixaysay qiiq iyo uura madow. Inta la xaqiijiyey, hal qof ayaa ku geeriyooday qaraxaasi caawa dhacay, halka laba qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo deg deg lagula cararay xarun caafimaad si xaaladooda caafimaad loogu dabiibo. Taliyaha ciidanka booliiska saldhigga degmada Howlwadaag Najiib Cabdi Abiib Najiib Carab oo la hadlay wakaaladda wararka ee Sonna ayaa sheegay in gaariga uu xoog ku soo dhaafay koontaroolka ciidanka ee isgoyska Carwa Idko, kadibna uu qarxay. Taliye Najiib Carab ayaa waxa uu intaasi ku sii daray in gaariga uu qarxay xilli ay ceyrsanayeen ciidanka amniga dowladda federaalka, waxaana uu xaqiijiyey in qofkii waday gaarigaasi oo keliya uu ku nafwaayey qaraxa gaariga. Ciidamada amniga ayaa xoojiyey sugidda amniga magaalada Muqdisho, iyadoona saraakiisha hogaaminayso ciidamada qalabka sido ay saraakiisha amar ku siiyeen inay dardargeliyaan sugidda amniga caasimadda, maadaama dalka uu ku jiro marxalad kala guur ah oo ay ka socdaan doorashooyin. Dhinaca kale, wasiirka amniga Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa warqad uu u diray agaasimaha NISA Yaasiin Farey waxa uu ku amray inuu dhammaan ciidamada NISA uu ka soo saaro gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Yaasiin Farey, agaasimaha ku-meelgaarka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ayaa waxaa lagu amray in amniga garoonka qaybta ay ka hayeen ciidanka NISA ay ku wareejiyaan taliska booliiska Soomaaliya ee ka howlgalo gudaha garoonka. Wasiirka amniga ayaa qoraalkiisa ku shaaciyey in go'aankaasi la isla qaatay kadib markii ay ka dhaceen garoonka gudihiisa isku hallayn amni oo kalliftay daacayad amni oo ballaaran, maadaama mas-uuliyadda amniga garoonka ay qaybsan tahay oo aysan ku jirin hal gacan. Qoraalka wasiirka ayaana lagu yidhi, kadib markii ay bateen cabashooyinka ay ka soo gudbiyeen hay-adaha dowladda ee ka howlgala gudaha garoonka, ciidamada NISA oo ku kaca xadgudubyo isugu jiro gacanqaad iyo weliba handadaado joogto ah, lehna caddaymo buuxo, waxaa la go'aamiyey lana farayaa in guud ahaan amniga garoonka uu la wareego ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana lagula xisaabtamayaa saldhigga garoonka ee booliiska oo keliya mas-uuliyadda amni ee garoonka wixii ka dambeeyo 2da bishan aanu ku guda jirno ee Janaayo. Wasiir Cabdulaahi ayaa qoraalkiisa ku sheegay in la go'aamiyey in dib loo soo celiyo dhammaan taliska iyo ciidanka NISA ee ka howlgalo gudaha garoonka. Qoraalkiisa ayaana waxa uu ku yidhi, waxaanu farayaa kusimaha agaasimaha hay-adda NISA inuu ku wareejiyo dhammaan mas-uuliyadda amni ee ciidanka NISA ciidanka booliiska, dibna uu uga soo laabto dhammaan taliska iyo ciidanka ka howlgalo gudaha garoonka.
Mana jiraan wax ciidan NISA ah oo ka howlgelayo amaba hub la geli karo gudaha garoonka Aadan Cadde, marka laga reebo ciidamada ku sugan xarumaha rasmiga ah ee gudaha garoonka oo ay ku leeyihiin waran iyo gaashaan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasiirka. Garoonka diiradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ayaa waxaa ka howlgeli jiray ciidanka nabad sugidda oo dharcad ah, waxaana ciidankan markii hore si toosa u xukumi jiray kaaliyihii agaasimaha hore ee NISA, Cabdulaahi Kulane, waxaana inta badan loo adeegsan jiray arrimo siyaasadeed iyo dadka oo laga xanibayo inay ka dhoofaan gudaha garoonka, gaar ahaan kuwa ka soo horjoodo Villa Soomaaliya. Waxaa weli dood adag iyo xiisad culus ay ka taagan tahay guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey wajahayay culaysyo xooggan iyo eedeymo loo jeedinayey. Xuseen Carab Ciise oo ka tirsanaa xildhibaanada golaha shacabka ee muddo xilhayntoodu ka dhammaaday ayaa shaaca ka qaaday in weli ay dhibaato ka jirto guddiyada doorashada. Xildhibaanka oo kursigiisa dacwad uga keenay balse loo xukmiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa shaaciyey in loo baahan yahay in sixitaan deg dega lagu sameeyo guddiyada doorashooyinka ee heer dowlad goboleed iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka ee qaranka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in guddiyadan ay horseedayaan musuq maasuq, islamarkaasina aysan dan ka lahayn qarannimada Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu ku yidhi qoraalkiisa: "Waxaan doonayaa inaan ka hadlo guddiyada SIET iyo FIET ee khilaafaadka," iyaga oo uu sheegay in ay yihiin kuwo ku dhaqmayo musuq maasuq. "Runtii waxay muujiyeen," buu yidhi, "iyaga oo aan gambanaynin in ay horseedayaan musuq maasuq, danna aanay ka lahayn qarannimada Soomaaliya." Xiisadda haraysay guddiyada doorashooyinka ayaa marba marka ka sii dambayso ka sii daraysay, waxaana arrintooda ay dhalisay khilaafka haatan ka taagan dalka, gaar ahaan Villa Soomaaliya ee u dhexayso Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Sida qorshaha uu yahay, golaha wadatashiga qaranka ayaa go'aan rasmiya ka gaari doona arrintan si loo soo afjaro xiisadda taagan oo saameyn ku yeelatay doorashooyinka. Si kastaba, Rooble ayaa horay waxa uu u kala diray guddiga xallinta khilaafaadka doorashooyinka 7 xubnood oo ka koobnaa, taasi oo keentay in mar kale uu soo noqdo xiisadda Villa Soomaaliya, maadaama Farmaajo uu aad uga carooday go'aanka uu qaatay ra'iisul wasaare Rooble, oo uu sheegay in go'aankaasi keligiis uu qaatay balse isaga aan lala socodsiinin. Ugu dambayntiina, daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo soo dhoweyn ballaaran loo sameeyey madaxweyne Laftagareen. Garoonka diiradaha Aadan Cadde ayaa madaxweyne Laftagareen waxaa ku soo dhoweeyey wasiirro ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka. Ujeedka madaxweyne Koonfur Galbeed ayaa waxa uu yahay ka qaybgalka shirka uu iclaamiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble oo ka dhacayo magaalada Muqdisho, kaasi oo laga hadli doono sixidda doorashada iyo dhammaystirkeeda. Magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaana waxaa ku sugan madaxweynayaasha maamulada Jubbaland, Puntland, Hirshabeelle iyo Galmudug, iyagoo ka qaybgeli doono isla shirkaasi golaha wadatashiga qaranka. Lafta Gareen ayaa toddobaadkii hore si cad u diiday inuu ka qayb galo shirka wadatashiga qaran ee uu ku baaqay ra'iisul wasaaraha, isagoo xusay inuu ka qaybgelayo shirka uu madaxweyne Farmaajo ku baaqay oo ahaa mid lagu dhabarjebinayay shirkii uu horey u iclaamiyey ra'iisul wasaare Rooble. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.